Su-aal aada u muhiimsan waaye. Xaqiiqda markii meelo badan laga fiiriyo, horta qaladka inuu dhaco soo report gareeyo waxaa ka muhiimsan horta qofka ma ogyahay inuu qalad galay. Su-aasha ugu horeysa ugu muhiimsan taas waa. Qofka ilmaha u shaqeynaya, ama ha ka shaqeeyo pediatric ICU ha ka shaqeeyo, ama NICU ha ka shaqeeyo, ama ward caadi ha ka shaqeeyo. Marka ugu horeysa waxaa muhiimsan horta inuu qofkan qalad inuu ka dhici karo ogyahay ko. Second, qaladka uu ka dhacay asaga uu identify gareeyo, uu dhaho: "Qaladaan sameeyey, maxaan tallaabo ugu qaadaa?" Markaas kadib waxay imaan kartaa yaa u sheegaa, ma habboon tahay inaan sheego? Markaasay imaan kartaa. Qofka inuu ku dhiirado inuu qaladka sheego ama dhibaatada uu geystay, ama ha noqdo daawo uu qalday, diagnosis uu qalday, baaritaan uu isku qalday, nooc walba meel walba uu ka imaan karaa. Inuu qofka ku dhiirado inuu sheego waxay ku imaan kartaa in environmentiga markaas uu ka shaqeynayo, ama ha noqoto departmentiga ama managementiga guud ee isbitaalka, inuu u furan yahay, qofkaana uu u tusay inuu qalad geli karo, qaladkuu galayna ay sahlan tahay in la xalin karo hadduu soo sheego, waqti horena uu soo gudbiyo. Marka guud ahaan maamulada isbitaalada, departmentiyada, supervisoradooda waxay qayb ka noqon karaan inuu qofkan ku dhiirado inuu qaladkiisa soo sheego si waqti hore wax looga qabto. Iyo midda kale oo muhiimsan, in qofkan marka hore loo sheegay qaladkan uu soo sheegaya faa'iidooyin ka dhalan karo. Kow, maxaa ka dhalan kara? In qofkan problemka markuu soo identify gareeyo, waqti hore uu soo sheego, in tallaabo la qaado, because qaladaadka qaar waa la xalin karaa oo waqti hore wax laga qaban karaa. By the time waqti hore uu qofka soo sheego, marka waxay noqonaysaa in tallaabo la qaado. Marka in guud ahaan shaqaalaha caafimaadka, ama dhakhtar ha noqdo ama nursing ama midwives ama guud ahaan qof walba isbitaal ka shaqeeya, in lagu dhiiriyo inuu qalad ka dhici karo, qaladkan la xallin karo, muhiimna ay u tahay qayb walba oo bulshada ka mid ah ama shaqaalaha isbitaal ka mid ah inay waqti hore soo gudbiyaan qaladaadkooda. Taasna waxaa isleeyahay safety-ga qayb nooga tahay.